Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo aad hadahan oo kale kala socotaan istuudiyooga dhexe Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana hadduu Rabbi raalli noqdo idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la qaatay shirguddoonka labada gol ee baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay baaqatay xaflad ka dhici lahayd qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Geesta kale, wasiiradda cusub ee shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa maanta xilkii la wareegtay. Caaqil Mustafa Ibraahim Cabsiye ayaa hambaryo u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan la qaatay shirguddoonka labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta ku qaabilay xafiiskiisa shirguddoonka labada gole, guurtida iyo wakiilada, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Madaxweynuhu waxa uga mahadnaqay odayaasha ka wada shaqaynta danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay wax iska weydiiyeen sidii talo qaran looga yeelan lahaa shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidii xasiloonnida bulshada loo adkayn lahaa. Ugu dambayntii, madaxweynuhu waxa uu hay-adaha qaranka ee sharci dejinta iyo garsoorka u ballan qaaday inuu la yeelan doono wada shaqayn dhow. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay baaqatay xaflad ka dhici lahayd qasriga madaxtooyadu.
Waxaan halkan bulshada qiimaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda uga sheegayaa in xafladdii loo ballansanaa inay ka dhacdo 19-ka bishan 12aad 2024-ka, maalinta Khamiista, in xafladda dib u dhacu ku yimid oo dib loo dhigay sababa soo socda awgeed. Marka la eego xaaladaha qalalaasaha ama shaqaaqooyinka ka socda magaalada Ceerigaabo, dhismihii dowladda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu soo dhisayo weli socdo, qaab dhismeedkoodu socdo, arrimo kale oo mataqaanaa qaranka muhiim u ah, waxaanu dadweynaha Somaliland ee sharafta leh aan u sheegayna in xafladdaas ay dib u dhacday, raaligelin weynna waanu ka bixinaynaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii wasaaraddaasi, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Koronto.
Halkan howlka dalladda dhallinyarada ee Somaliland ee Sooyo Saaka waxaa ka qabsoontay xafladda xil wareejinta wasiirka hore wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirka cusub ee dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, cuqaal iyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Wuxuu ahaa wasiir xilkasa, shaqo wanaagsanna nala soo qabtay intii aanu wada shaqaynaynay. Wasiir Cabdirasaaq, waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa shaqada qaranku intanuun ma ahayn, meelo kaloo badan aad qaranka ugu soo shaqayso, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirka iyaga cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo isagana aan leeyahay wasiir kusoo dhawow wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, adigii wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradduba. Wasiir, waxaan kuu rajeynayaa inaanu si daacadnimada kuula shaqayn doono, si hagar la-aana kuula shaqayn doono, adiga oo ku hadlaya afkii shaqaalaweynaha wasaaradda.
Wasaaraddani shaqaalaheedu waa 373, gobollada dalka oo dhan jooga. Waxaa jira oo wasaaradda la shaqeeya oo wasiirku uu hogaamin doonaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada, oo iyaduna leh agaasime fulineed oo isaguna halkan ka sharxi doona sanduuqaas iyo wuxuu qabto. Waxaa la shaqeeya 13 xidhiidh oo kala duwan, oo ah xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga, xidhiidhka ciyaaraha fudud, xidhiidhka feerka, xidhiidhka tenista, xidhiidhka jasta, xidhiidhka dabaasha, foolida, oo dhammaantood ah nidaam ay leeyihiin dalalka dunida oo dhan.
Olombikadii qaranka ayaa hogaamisa. Xidhiidhadaasi waxay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo iyo isdoorashadooda, waxaana xubno ka ah ama mulkiilayaal ka ah kooxaha ama naadiyada ka diiwaan gashan, hadday kubadda cagta yihiin kubadda cagta, hadday kubadda kolayga yihiin kubadda kolayga. Wasaaraddani waxa ay wareejinaysaa 12 gaadiid ah oo runtii wasiirka cusub Axmed Yaasiin 2010 ilaa maantaanu isnaqaanay. Yuusuf Nuux Yuusufna waxaanu isnaqaanay maalintii uu ciyaaraha soo galay iyo maalintii uu ka baxayayba aniga ayaa maamulayay. Aniga iyo Yuusuf waanu wada shaqayn doonaa. Waxaa noo horreysay Yuusuf in uu 2001 madaxtooyada Somaliland tartankii la odhan jiray maalinta haweenka adduunka, 8-dii March 2001, madaxtooyada Somaliland Yuusuf anaa geliyey, isagoo kabtan oo ah koox Diyaana laydhaah oo koobka qaaday oo ka qaaday koox Nuuraddiin laydhaah, halkaas oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal koobkaa Yuusuf ku guddoonsiiyey. Waxaa kaloo jiray 2002-dii in xulkii gobolka Maroodijeexe la xulayay Yuusuf laga reebay. Habeenkaa Yuusuf wuxuu igu yimid gurigayga isagoo sita wixii uu diraysii kaba lahaa iyo litir gaas ah.
Waxaa dhankooda iyaguna hadalkaas ka daba qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirkii hore.
Wasaaraddan waxaa la yidhahdaa wasaaradda ayuha nebiga. Waa kugu soo dhoweynayaa Axmed Yaasiinow. Mad wax badan oo aan buuq iyo stress fara badan waad ka qaadaysaa. Waxa weeye dhaqaalo fara badanna male, laakiin dadka ayaa dhaqaalaa. Dad baa la dhisaa, dad baa la sameeyaa, dad baa la soo saaraa. Taasi weeye dhaqaaluhu. Waana filayaa inaad horena usoo shaqaynayso, waxaan aad xogogaal ugu tahay. Annagu waxa weeye waa ku berber taaganahay wixii aad nooga baahato. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, u baarigayaa shaqaale weynaha wasaaraddayda, madaxdii wasaaradda igala shaqaynaysay ee ugu horreeya agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo ahaa runtii nin firfircoon, qalbi wanaagsan, dadka ururiya, aqoon fara badan oo aniga tayda xagga ciyaaraha marka la eego ka badanna u lahaa hogaaminta wasaaradda tan. Waxaan filayaa Cabdirashiid waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta ee buu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaan halkan maanta aada iyo aada uga mahad celinayaa marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Anna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay igu duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Kolley ma ihi bilow, waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Saylac 12-kii. Waxaan halkan ka xusayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Allah u naxariisto. Ilaahay baan uga baryaynaa Jannatu Firdowso inuu geeyo. Waxaan ahaa dhallinyaradii uu siiyey fursadda golaha deegaanka inay soo galaan 2012-kii. Dhallinyarada baan ka mid ahaa. Guddoomiye xisbi baan soo noqday, guddoomiye gobol baan soo noqday. Kolley iguma cusbo shaqadu. Waxaan rajaynayaa hadduu alla idhahdo Tadhase dee isagu waa ree Hargeyse, anigu ree Hawd baan dhinac ka ahay. Marka kolley kuwaana.
Ciyaartooyga Somaliland waxay mudan yihiin ka warhayn, waxay mudan yihiin in xaaladaadu caafimaad lala socdo, waxay mudan yihiin in wax walba laga hayo. Ambalaaska 10-ka cisho soo socota, ambalaaskii ugu horreeyey Hargeysa Stadium ayuu iman doonaa insha Allah, waanaanu keeni doonaa haddii la helo. Walaalkii Cabdirasaaq baan arkaa oo ka mid ah saraakiisha asluubta, madaxdii xidhiidhka kubadda cagta soo maray buu ka mid ahaa. Hadalkaygu maanta wuxuu koobnaan doonaa mahad celin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarta Somaliland ee sportiska ee gobol walba iyo degmo walba ka soo hadlay, iyagoo codsanaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ii magacaabo inaan noqdo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay halkan maanta aan taaganahay waxa i keenay dhalinyarta Somaliland ayaa i keentay, iyaga ayaanan u shaqaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kalaan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha shaqada koowaad ee aanu qaban doonaa waxay ka bilaabmaysaa Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ayay ka bilaamaysaa. Mana aqbalayno nin shaqaale ah oo meesha aan iman, aan ka shaqayn. Wasaaradduna isla xisaabtan baa iman doona adag, waana tus doonaa haddii Ilaahay. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin baan ku yar noqonayaa. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin arrintaa uu yidhi gobolka Cabdirashiid runtii weeye, waananu markhaati furayaa in Cabdi.
Wasiiradda cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa la wareegtay xilkii wasaaraddaasi, sida faahfaahintaasi inoogu eegayso waryahayaga Xaliime Axmed.
Maanta idiin tahay iyadoon xilka laydinka qaadin inaad wareejinaysaan. Marka wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maanta waa maalin weyn. Qolada iyadan reer Hawdkow, hablaha iyagu waxa weeyaan hablo weerar geli kara, habla geela dhicin kara, habla garta madal ka niqi kara weeyaan.
Kolley hadal badani ma yaallo, dee maanta o dhan baan la hadlaayey. Hadalkan inaan ku badiyo ma jecli. Waxaan insha Allahu tacaala kolley annagu qolada shaqaalaha iyo wasaaraddan isku cusbin. Wasaaradihii aan ka soo shaqeeyey wasaaraddan ka mid ahayd aan agaasimaha ka soo noqday. Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa sideennii hore aynu wada shaqaynay, waaynu isgaranaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee xilka wareejinayay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladan oo kale inaan xilka ku wareejiyo. Xilka Somaliland waa meerto, maalinba qof baa haya. Anigana iguma cusba xil la wareejiyaana, iguma cusba xil aan qabtaana, iguma cusba. Marka noloshay ka mid tahay, waana waxa wanaagsan markaad shaqaysaba inaad waxoogaa ka yar baxda, way fiican tahay ood bannaanka ka soo eegto. Iminkana waktigeedi waa la gaadhay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Wasiir Milgo iyo odagaa iyo abtiga halkaa fadhiya, Galaydh, wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Ilaahay haddii fududeeyo shaqada.
Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda oo ay maanta noqon doonto maalintii ugu horreysay een wada shaqayn yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley qalinka qarannimo iska leh in maalinba qof lagu wareejiyo, maalinba shaqada qof meel gaadhsiiyo, qofna halkaa ka sii wado. Maanta ayay maalintaydii noqotay, alxamdulilaah baan leeyahay. Wasaaraddanina waa wasaarad runtii qiimaheeda iyo mudnaanteedaba leh. Xaqiiq markaynu ka hadalno, waa wasaarad Somaliland oo dhammi ay ku dhan tahay, waa wasaarad qofkii baahnaa uu ka mid yahay, waa wasaarad qofkii naafada ahaa uu ka mid yahay, waa wasaarad bulshadu inta ay ka tiro la-egtay baahiyaheedii ku dhan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, daacadna aanu ummadda ugu shaqayno.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.
Caaqil Mustafe Ibraahim Cabsiye ayaa fariin iyo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caaqil Mustafe Ibraahim Cabsiye oo ka mid ah oday dhaqameedka iyo cuqaasha mid ka mid ah beelaha Somaliland ayaa hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale waxa uu caaqilku sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka ay biyaha Hargeysa ka yimaadaan oo 80% ay ku yaalaan ceelasha wakaaladda biyaha Hargeysa lagu tixgeliyo doonistooda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Caaqil Mustafa Ibraahim Cabsiye, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambalyada kadib waxaan doonayaa laba qodob, saddex qodob oo insha Allah tala iyo tusaale ah inaan halkan ugu soo gudbiyo. Maasha Allah, Ilaahay nabadgelyada horta haynoo barakeeyo, dhibadana haynoogu adkeeyo. Wax laga shaqeeyana nabadgelya u wanaagsan. Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka waqooyiga Hargeysa, gaar ahaan degmada Daarasalaam iyo Arabsiyo iyo aagga dee beelweynta Baagobo anafkaba ku dhuftee, waxaanu halkan duca iyo dardaaranba ugu daraynaa madaxweynaha cusub. Intaa kabacdi, qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, dee madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada usoo xushay Fayskii hore ee xukuumaddaada waxaanu lahayn, haddaanu nahay beelweynta Bahgobo, labada maare iyo maxkamadda ayaad noogu timid, maasha Allahu. Ye dee waxaa kale lasoo wada ee barasaabyada leh, ee safiirada leh, ee xogeeyayaasha leh, ee haddii Alla idmaayo in aad intaa nooga sii kordhiso mooyaane, kaama filayno inaad intii hore ee haddii Alla idmaayo mujaahidka Faysal Cali Sheekh iyo Maareeya Daarood ee aad adba noogu timid inaad wax noogu darto mooyaane, inaad insha Allah ka naaqoosto kaa fili mayno, maasha Allahu. Haddii xisbigiisii uu dee laga guulaystay oo haddii isaga loo daynayo waa maasha Allahu, haddii cid kale lagu bedelayna waa kaba sii wanaagsan. Laakiin dad dhakada lagaga dhufto oo deegaankoodii cid aan ahayn la dul keeno, waxaanu maqlaynaa xanta iyo kambeynka iyo orodka iyo ragga daaha dabadiisa ku gabanaya ee haddii aan la idmaayo aanay dalku dadkuna ogolayn. Dad xukuumadihii hore ku fashilmay baa doonaya in lanaga dul keeno, taasina dhibaato badan bay keenaysaa oo qof aan deegaankii ogeyn oo dadku waxay ku sugan yihiin aan ogeyn ayaa meesha imanaya. Innagu waxaanu nahay deegaankaasi waa deegaan beeraleeya oo magaalada quudiya. Marka runta loo dhabagalo, beerahaasi intooda badan way biyo beeleen. Ilaahay baa biyaha keena, ha iska biyo la-aadaane. Mar haddii Hargeysa labada qamcood ku maydhanayso waa alxamdulilah wey. Balse xaalad abuur iyo dhibaatooyinkaasi insha Allah inaanu ka baxno oo sidaa haddii lahayd ma la yeelo oo wanaag iyo sharaf laga shaqeeyo. Hadalkaygu waa mahadnaqaas uu badnaanaya insha Allah. Ilahay dembigaaga ha dhaafo, waanu kuusoo ducaynaa. Hadalku intaa weeye.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Qodobkaasi waxau guniyo gunaanad wahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee Sky Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto. Intaynu ku kulmi doonno warkan war la mid a, waxaan dhammaantay idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.